Ragga way isoo wacayaan, waxay dhahayaan, "Adiga gabadhaan oo kale haddaa heli lahayn, wax walbo, yani wax walbaa ka bixi."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiina, soo dhawaada meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Axmed YouTube channelka aad daawanayso waa Yaayo Official. Oo asxaabi, soo dhawow mar koowaad, meer labaad. Waxaan ku leeyahay macnaha YouTube channelka haddaad ku cusubtahay, macnaha hoos meesha caddaan la cadday baan ku leeyahay. Okay asxaabi, maanta waxaan idin hayaa muuqaal waali ah, muuqaal macnaha barahan lala yaabay, macnaha ama ayaabahanba lala yaabay. Gabar dhahday macnaha gabadha macnaha ugu qurxoon Soomaalida.
اللهم علمني بو إله برنك كأنك أخوه وهو
Gaar ahaan iyadu macnaha waxay iska dhaadhicisay wey, waxay iyada iska dhaadhicisay wey miyaa mise quruxda la sheegayso waa ay leedahay? Waa aan fiirinaynaa insha Allah muuqaalkeeda, muuqaal kamida macnaha ayaan isla daawanaynaa iyadoo macnaha sharxayso quruxdeeda. Quruxay xaal qaado hadday noqoto waa ka, hadday noqonaysana iyada ayuu taalaa. Okay, muuqaalka isla daawanaynaa. Ilaahi waa kaa dhankaas keliya noo soo jawaabi doontaa. Quruxdeedana waa isla fiirin doonaa. Hadday noqoto waa ka, hadday noqonaysana iyaday u taalaa basta dambe.
Ragga way isoo wacayaan, waxay dhahayaan, "Adiga gabadhaan oo kale haddaa heli lahayn, wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo."
Maxaad ka taqaanaa?
Waxaa ku dhahay macnaha aniga dadku ay soo wacayaan.
اللهم علمني بو إله برنك كأنك أخوه وهو يعرفك waan dhegeysanaya.
Macnaha ragga way soo wacayaan gabadhan oo kale, macnaha haddaan helay wax walba ka bixiyay. Lambarkaa macnaha aad markaa siisid leh lagu soo wacayo. Lambarkaa markaa siisid leh lagu soo wacayo mise lambarkaa macnaha dadeeka qaateen oo malaya ragna adina iska dhaadhiciso waxaas.
Gabadha ugu qurxan Galmudug oo rag badan darteeda ay isku dagaaleen, gabadha u qalantay inay tartanka quruxda badan Afrika ku matasho Soomaaliya. Haddaba daawade, intaan u gudagelin warbixinteena xiisaha badan, fadlan share dheh muuqaalkan.
Lugo camal waxay leedahay oo baasta camal ah. Lugaheed iyo kabaha weynba.
Muqdisho.
Markaasay waxay ku dhihi qurax macnaha oo qurux badan ay ku dhihi. Markaas lugahaas naga soo saac walaale, ishaan ay jibinaysid naga daadi.
اللهم علمني بو إله برنك كأنك أخوه وهو يعرفك waan
Ah, ishaan ay jibinaysid naga daadi.
Oo la wadaaga asxaabtaada.
Aniga waxaan ahay gabadha ugu isteelka badan uguna quruxda badan Galmudug, yacni rag walbana yacni way isoo daba
Waa kaga helaa Galmudug, laakiin Soomaaliya dhahan dhihin.
اللهم علمني بو إله برنك كأنك أخوه وهو يعرفك waan dhegeysanaya.
Gabadha u style fiican Galmudug ama Garow meelahaas waa laga yeelaa, laakiin gobol gobol amaano waa laga yeelaa arrintaas, laakiin wadanka dhan maa dhihi, Soomaaliya dhan oo kamid ah Boosaaso meelahaas dhan, Qardho kamid ah maa dhihi macnaha anaa u qurxan. Macquul maa taas, ma laga yeelayo macnaha, ma fahante? Yah, ma laga yeelayo arrintaas. Okay.
Macaayaan. Aniga waxaan ahay gabadha ugu quruxda badan Galmudug. Haddii aad quruxdeeda ka heshay, stylekayga ka heshay, waxaa dhihi lahaa video ah noloshii share gareeyo.
Ayaan Garaad Xirsi oo ku magac dheera Samaara waa gabadha ugu quruxda badan magaalada Guriceel.
Haddaa macnaha quruxdeeda ka heshay, macnaha video share garee. Maxaa marka arrintaas yah?
Horta adiga qabiilkaadi yuu yahay, sheeg.
Aniga qabiilkeyga waxaa waa naarta iska ilaali qabiil la yidhaha, sababtoo wadadaas baabuurta ay qulqulaysa gal makaa yeela aniga.
Naarta is adiga.
Waa arrin macnaha mucjisadeeda wato video, macnaha video haddii bilaa hela, macnaha video malsi share gareena, macquul maa taas arrintaas. Waana macnaha arrin waali ah. Waa arki macnaha gabdho kale oo macnaha iyada ku dabadaysato saasoo sameynayo.
Gaarsiaan kasoo bixin doonaa insha Allah. Macnaha waa waali, wax waali bay noo keenayaan gabdhaha Soomaaliya. Macnaha tiiba wax weys, macnaha waxay samaysa weyso, waxay rabta isu sheegay, macnaha afka ay furan camalaa loo hadlaa, afka ay furan camalee buu hadlaya. Okay.
Ee gobolka Galgaduud oo ku suntan xarunta jacaylka iyo quruxda hablaha, waxaana Samaara koobka quruxda ku hanatay istaylkeeda iyo qaabdhismeedka jirkeeda oo rag badani cajabiyey. Samaara oo aan kula kulmay Guriceel waxay ii sheegtay in rag badan ay jacayl iyo xiriira u soo bandhigteen, balse ay ka diiday maadaama aysan u qalmin, waqtina aysan u haynin, sida iyadu ay sheegtay.
Horta qaabka jirkaygu dhisan yahay.
Ana waxaa videos macnaha arrinta markii lawadaba.
Qaar baa noqonaya Beershi, qaar baa Ruush noqon, qaar baa Kenya noqon, qaar baa Tanzania noqon, qaar baa Nigeria noqon.
Shaan macnaha oo macnaha u malaysid ciidamada shuftada camal wala qosli kari xaladka layahay yah ee macnaha mar kuusoo dhehey, ee kuusoo dhehey yaa ishmaa, macnaha qoralay geliyaba qoftaan see camale manawaaleysa yah.
Horta qaabka jirkaygu dhisan yahay, sidoo kaleta face aniga foxon badan maleeyahay, yani naag indhawaawinaysan dheer ahay, af qurxoon, alxamdulilah. Maxay cabi waayeen aniga? Dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulankayga.
Waxay dhahay macnaha haddana face qurxo mali iidaa dhoosin naag saban dheer oo indhawaaweyna ahay.
اللهم علمني بuu ilaahay bar ninka kaanaka akhuuhu oo yacrifuka baa waan dhegeysanaya aniga.
Iidaa budhoosin qurux inta ku taalaa marka ya bas macnaha hali hadal haya kawadaa umaleyna. Macnaha waa jiraan macnaha gabdho sidaan oo kale macnaha soo sameeyey arrimahan oo kale, macnaha ad wax caan ku noqoto raadi ad oo macnaha lagu hadal hayo oo raadi isdhahdo ay jiraan. Iyada haddana waxay isii dhowsaa macnaha quruxsaas malihi ya sabdheero waxaa leeyahay macnaha waa macnaha arrin waaliya. Arrimahan oo kale waxaa la dhihi karaa macnaha cambax ama macnaha hadal hayd. Okay, aan isla fiirsano.
Aniga dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulankayga yani chance ma hayi, saas waaye. Anigana dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo.
Haddana waxay kusii dartaba lambarkee aa soo wacay nala kulan, macnaha nala kulan, anina jaanis uma hayo.
Saasaa lagu dilaa inta iga daysid, aniga lima dili karee magaciis adiga danta.
Bacdan yaa kugu xiro.
Saasna maxaa dhehaysiin nala kulan iyo maxaa dhehaysiin? Iska dhaaftiin oo waqtaan macnaha daaba lambarkeeda istiin.
100% aniga markaan wadada mar anaa xataa xishooda, waxaas dhaha maxay dadkana kaa soo eegayaan.
Samaara ayaa dadka aqoonta u leh ee la dhacay quruxdeeda.
Markay wadada marayso iyadaa xishooto, waxay isdhahdaa macnaha dadkaa maxay kaa soo eegaya.
Saasaa lagu dilaa inta iga daysid, aniga lima dili karee magaciis adiga danta.
Bacdan yaa kugu bacdan.
Quruxdaada yaabiina umale waa macnaha muuqaal waali ah oo inaba aan caadi cusub ee noo keenta, macnaha sidee ay u joogtay walaa wax kaa yaabiyo ama waxaa la argaxba intaa ku jirto meeshaan social media waa arkaysaa, waa inaad dul qaadataa. Okay.
U arkaan inay tahay gabadha u qalantay inay Soomaaliya ku matasho tartanka quruxda ee Mrs Africa, balse aanay ka qaybogelin tartankii Muqdisho. Sidoo kale Samaara waxay sheegtay in marka ay dhex marayso bartamaha magaalada Guriceel, ragga wata baabuurta ama meheradaha kule laamiga hareerihiisa inay ku mashquulaan quruxdeeda. Haddaba sidee ayay Samaara u aragtaa quruxdeeda, maxayse dadka kala kulantaa, siiba ragga? Waatan iyadoo ka warramaysa arrimahaasi oo dhan.
Markaas dhaa meesha dukaanka wax kasoo qabsaa, markaan gaari kale ka degmaago ee rag igu mashquula ama rag gaariyaasha joojinaya way jiraan, iyo rag xataa hooshada ka baaqanayo oo dukaamada fadhiya xataa isku mashquulayo aniga.
Horta muuqaalkii waalida ahaa oo gabadhii ugu qurxaneed Galmudug aan dhihi karaa, macnaha Soomaaliya dhan ma dhihi kari ani, sababtoo ah gabdho badanaa macnaha soo galayaan Soomaaliya dhan. Haddii loo muuqaalkeeda waalida halkaas ayaan kusoo gebgabeyneyna. Waa anigoo Axmed Cilmi, muuqaalkii ugu waalida darnaa maanta ayaan la kulanay. Muuqaalo kalena waa isla soo arki doonaa insha Allah, kuwo kalena waa ay soo bixi doonaan. Waa macnaha dad waxaa ku tilmaama aqaan.
Hadal hayn keliya ayay sugayaan, macnaha ay raadinayaan. Okay asxaabi, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waa aniga Xubdi Cilmi. Intaasoo noqona muuqaalkan waxaan ku leeyahay macnaha sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka haddii aad kusoo heshay, like noo saar baan ku leeyahay. Macnaha haddii aad dhammaantiin nala soo gaartana, macnaha xaqiisa nala sii day, macnaha xaqiisa nala sii day, meeshaan macnaha nagu bahdilin. Okay asxaabi, waxaan idin tikadayaa sidaas iyo nabadgelyo.